Wararka laga helayo deegaanka Bohol ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay xoogagga Ahlu Sunna ee ku sugan gobolkaas ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaasoo si weyn looga dareemayo deegaanadaasi. Deegaanka Bohol ayaa qiyaastii 30 kiiloomitir kaga beegan dhinaca waqooyi ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku sugan xoogagga Ahlu Sunna ee isaga baxay degmada Guriceel oo ay dhowaan ku dagaalameen. Dhanka kale, wararka ayaa intaa ku daraya in ay habeen ka hor tageen deegaanka Gadoon ee duleedka Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen xoogagga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa la sheegay inay keentay kadib markii ay ka caroodeen hadalkii dhowaan uu Dhuusamareeb ka sheegay Ra'iisul Wasaare Roble, hadalkaasi oo ahaa in ay yihiin nabadiid kana hortegayaan cid kasta oo wada khalkhalgelinta maamulka Galmudug. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.